Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho haboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqonaya madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si caro leh uga hadlay xayiraadii shalay lagu geystay magaalada Muqdisho, waxaana hanjabaad cad oo u diray madaxda Villa Soomaaliya. Hanjabaadaasi maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda deegaanaha dowlad goboleedka Jubbaland oo taageeray go-aankii dowladda, fariina u dirtay madaxweyne Sheekh Shariif. Gebi ahaanba waxaa halkan la geliyay duulimaadii tegi jiray magaalada Kismaayo. Sababtu maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war xasaasi ah kasoo saaray arrinta ka aloolsan magaalada Muqdisho. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad 2019. U diyaargarooba, saaxiibadaynu jecelnayow, daawashada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janalkan Halbeega Wararkaas waskarabdhaha calaamada kameelka, sheerta iyo commentiga, saaxiibayaal, waa dhankiina. Waa hagaag, saaxiibayaal, warkeenan caawa intiisa badan waxaanu diiradda ku saari doonaa xiisada ka taagan xayiraadii la saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Dadka ka hadlay waxaa kamid a Yuusuf Garaad. Waxa uu sheegay inuu u horseedi doono dalkani dhibaato hor leh xisbiga UDP uu hogaamiyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War xasaasi ayay kasoo saareen kiiskaas dartiisna waxaa xayiraad lagu soo rogay guud ahaanba diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo. Xildhibaana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay taageereen go-aankii xayiraada lagu saaray madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaanse ku bilaabeynaa khudbad madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu jeediyey maantay ayaa waxay aheeday mid si cara leh madaxweyne u hadlay. Madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay is-hor istaagii shalay lagu sameeyey xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxa dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay inay ku tunteen shuruudihii dalkan u yaalay. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu inuu dalkani guulo badan isagu soo gaarsiiyey garoonka diyaaradaha. Waxa uu sheegay oo hadaladiisii kamid ahaa inuu 15 sano kadib boorka uu ka jafay, iyadoo wax duulimaada garoonkaasi uusan sameyn jirin. Hadda waxa uu sheegay markii dowladdu israacday dalkan u hagay iyo waxa uu yidhi: "Ma waxaa dalkan ugu dhibaateynaya nin 30 sano Maraykan joogay iyo Yurub, annaguna dalkan aan usoo dhimanaynay?" Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in aanan loo dul qaadan doonin in garoonka diyaaradaha la yiraahdo ka bixi maysid. Waxa uuna sheegay in uu doonayo ama uu xaq u leeyahay muwaadin walba inuu tago goobta uu doonayo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay inay ku guuldareysatay habdhowrka sharciga muwaadinka, waxauna uu tilmaamay in loo baahan yahay in arrintaasi wax weyn laga bedelo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu gebi ahaanba ugu baaqay inay joojiyaan shaqada ay hayaan, dalkana aysa laga tashado. Waxa uu yidhi: "Ma doonayo dalkan aan kusoo dhibaatoonnay in meeshii aan ka keenay loo naqo. Saaxiibayaal, joojiya howsha aad wadaan." Waatana, saaxiibayaal, khudbadii uu jeediyey madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guud ahaanba warkan caawa uu ku saabsanaan doono.
Dhowr jeer shalay warbixin ka bixiyey safarkeenii ku wajahnaa Kismaayo iyo sida wax u dhaceen. Arrintaas siduu guddoomiyahaba u sheegay, aad iyo aad aan uga xunnahay dalkan. Annaga waxaan aaminsannahay qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeena waxba iskama bedelin. Waxaan u arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay, xaqna aysan u lahayn. Intaas marka halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa wax yar dib aan kugu celiyo Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaalida iyo meesha ay ka timiday. Waxaa ogtihiin annaga 60kii aan xorriyadda qaadanay, dowladaa lasoo dhisay. Dowladna waxaa lagu dhisaa constitution, sharciyaa lagu dhisaa si hay-adaheeda ay u wada shaqey karaan, si dadka ay mathalayaan ay ugu adeegi karaan. Dowladda koowaadoo lasoo dhisay aheeday waa dowladdii Aadan Cadde. Cabdirashiida ku xiga, waa la dila, Allahu naxariisto. Dowladda Maxamed Siyaad Barraa ku xigtay, waxay ahayd dowlad military 21 sano.
Waxaan soo galnay wakti fawda ah, laga soo bilaabo 91-kii ilaa 20-kii. Isku dayo badanaa la sameeyey, dowladda Cali Mahdi aa lasoo dhisay, wax badanaa la isku dayey, laakiin ma shaqaynin. Dowladnimada hadda socota taariikhdeeda waxay kasoo bilaabanaysaa 2000. Macnaha waxaan u wadaa nidaamka hadda socda. Nidaamkaas waxaa lagu soo dhisay wax la yidhaha 4.5, oo macnaheedu uu yahay dadku inay wax u qaybsadaan qabiil, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd dadku inay u gudbaan aragti siyaasadeed iyo dowlad madaniya oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed. Weli arrintaas waxaa loogu jiraa baadigoob. Meesha lasoo gaaray marka 20-kii laga soo bilaabo 2020-kii iyo xilligan 2019-ka, yacni inta madaxweyne oo issoo bedeshay iyo inta process lasoo maray aadaa u ogtihin. Ilaah ku mahadsan, taariikhdaas qaybaan ka ahay aniga iyo dad badan oo ka mid a. Ujeeddada ugu weyn waxaa la saaraya dadka Soomaaliyeed ha helaano nidaam iyagoo ay doorteen, dowladda iyagu ay leeyihiin oo u adeegta iyaga. Waxaa la socotiin waxaa la sameynayay tanaasulaad fara badan. Waxaa loo sameynayay waxay ahayd danaha ummadda Soomaaliyeed in la xaqiijiyo, in qof walboo Soomaaliya uu dareemi karo sharafta dowladnimadiisa oo ku sharfanaado, ama mas-uul ahaado ama qof caadi ha ahaado. Wax waa la xaqiijiyey, waxna waa dhiman yihiin. Marxaladda hadda la joogo waa marxalad aan rabno dalku inuu aado axsaab siyaasadeed, laga gudbo 4.5, dadku ay ahaadaan dad afkaar siyaasadeed ku midoobay ee aan isugu xirrayn deegaan iyo qabiil, ay ku tartamaan afkaar siyaasadeed si ay codka ay rabaan u helaan, kadibna laga sugaayo wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan. Dowladdan hadda jirta ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo hogaamiyo waxaa wax loogu dhiibay doorasho, waxaa wax loogu dhiibay dastuur waxa uu farayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey, isagoo awooddii haysta oo ciidamadii xukuma oo imkaaniyaadkii o dhan haysta, wuxuu ogolaaday inuu yidhaahdo waa layga guulaystay, waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka. Taas maxaa bays u ah? Waxaa bays u ah dastuurka. Dastuurka waxuu na farayaa afarta sanaba in la helo oo la qabanqaabiyo doorasho, ciddii ku guuleysta xilka lagu wareejiyo, lana la shaqeeyo, la caawiyo inta karaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreysay dowladdeydii oo runtii nasiib u yeelatay inay dhowr iyo 40 sano kadib doorasho halkan ku qabato. Sidoo kale anoo awoodi kara inaan dariiqyo badan maro, waa layga guulaystay, madaxweyne Xasan Sheekh aan ku wareejiyey. Waayo waxaasoo dhan ay u dhacayaan? Su-aasha muhiimka taas waa. Haddii madaxweyne Farmaajo oo madaxnimada jecel yahay, Xasan Sheekh waa jecel yahay, aniga waa jecelahay, kuwo kale waa jecel yihiin, laakiin ujeeddadu waxa waaye in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka. Haddaan meeshaas xoogaa yara kaftan geliyo, aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa ogtihiin, marka waa layga filinaya inaan xukunka ku dhigo. Marka aan doorashada samaynayana talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga riixe, baashaan hore u soco. Waxaan dhahay maya, ma samaynayo. Laakiin shayga qariibkaa waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayey dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi kusoo dhowo waa lagu doortay, ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karto. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga iyo ogol inaan Kismaayo aado, sharciga iyo ogol inaan Puntland aado, sharciga iyo ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan u socdo, qaraabisalan aan u socdo, siyaasad aan u socdo, islaan ari raacaysa hadday iwaado tiraa i imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaa. Aniga waxaan rabaa xuquuqdaas qof kastoo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda.
Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay, cambaareyna go-aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatay. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoonay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro.
Guud ahaana warkaa ka daawanayseen warbaahinta Halbeegga Wararka intaasi ayaan kusoo koobayaa. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.